Caasho Eco in Miss Africa ee maanta ay ka harto waxaa ka dambe East Africa oo yarta East Africa oo yari, laakiin Africa kulli isku qabto Africa laho Soomaaliya gabdhaha ugu qurux badan ay ka mid yihiin oo wallaahi ah oo billaahi oo tallaahi dhaqankooda, quruxdooda, wanaagooda, carabtooda, sharaftooda. Laakiin Caasho way dadaashay, juhdi ay isgelisay, taayama isgelisay, waqti walba isku bixisay, ma seexanin, way dhafarsameed, dhafar wax walbo intaa xusmaynaysay. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, calankeena Soomaaliyeed adbalbo adduunka calanka Soomaaliyeed alaga arko ayay u socotay Caasho. Laakiin sirta ka dambeysay in Caasho ay maanta liisgarayso ay dhacdo ama kaalilaxa la geliyo, dadka ka dambeeyey ayaa rabaa in aan ku sheego. Muuqaalkaani please laagarey, muuqaalkaani sheegarey, dadka ha rabaa inaa u geysaan, dadka aniga codsanaayo ayaa rabaa inaa u geysaan. Caasho way dadaashay, wallaahi bay kuma sheegaayo ay dhehayso Soomaaliyey ani Soomaaliya mihi miya. Caasho nafteeda ma bixin, waxay u baxday sumcadda ummadda Soomaaliyeed inay kor u qaado, calankeena Soomaaliyeed in ay lagu soo ay kor u qaado. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam aaho, waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ku leenahay, subscribe sar. Aad ba umaadsantahay. Maanta waa qiiraysanahay, maanta waa xanaaqsanahay, zaa'id oo xanaaqsanahay, xanaaqayga mana soo koobi karo. Xalay up to now waan taaganahay, xalay up to now waan taaganahay. Waxaan rabaa in aan ii sheego Caasho Ecow waa gabadheena Miss Soomaaliya ee rabtay in ay tartankaasi ay ka qayb gasho, ay kusoo guuleysato, laakiin sirta ka dambeysay in Caasho ee maanta ay isgarayso waxaa ka dambeeyey ayaa rabaa in aan ku sheego. Walaashay walaalkii qaaliga, mana qabataa Caasho oo dadaal badan samaysay oo juhdi badan samaysay, Soomaali Soomaaliyeed u kaceen, dhib iyo maalkooda iyo waqtigooda iyo timekooda u huray Caasho in statekaasna ay tagtay, in la cusriyeeyey, in Caasho oo la geliyey kaalinta lixaad, ma u qalantaa gabdhihii kalena ee kaalin koowaad ee labada siiyey? Waxaa rabaa sirta ka dambeyso in Caasho dib loo dhigay ayaa rabaa in aan kaa dabgaarsiiyo walaasheyda iyo walaalkeyga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sheegarey, muuqaalkan sheegarey, waa codsi oo Ilaahay dartiis u sheegarey. Waxaa rabaa walaasheena Caasho in aan dhiirigelino oo garka taagnaano. Walaasheena mar way soceysa, waxay dhahday meesha qof ima joogo, aniga keligayaan ahay, aniga keligeeya ayaana meesha joogaa, dadkaana madaxdooda ayaa meesha joogto, waa fahmi kartaa. Waxaan rabaa in muuqaalkani intaan aan bilaabin ka hor, walaasheeda iyo walaalkeyga, muuqaalkani ma ammaanay kuu yahay. Maanta ka soo qaad ayay guulaysatay, maanta ka soo qaad ayay hamigaa la helay, hamigaa gaartay. Walaasheeda iyo walaalkeyga, waxaan ka soo qaadaa maanta walaalkeyga in walaashaa Soomaaliyeed ama walaashaa hooyo aaba dhalan oo kale ka soo qaad oo maanta ay guulaysatay, guusheeda aa ku farax leeda, waa guushaada oo kale waaye. Waan ogahay rag badan arkayay oo iska hadlaayaan, raggaasna u jawaabi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qof walbo oo muuqaalkan arko ha sheegareeyo, waa codsi walaasheeda iyo walaalkeyga, weli wax kama codsan. Maanta muuqaalkani waa muhiim waaye, waa geedani oo walaasheena in garab aan siino xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Sababta waxyaaba badan ajaan ee muuqaalkani aad ku ogaan doontaa. Caasho in la cusriyeeyey waxaad ku ogaan kartaa muuqaalkani. Caasho in sirta ka dambeysay in Caasho la reebo muuqaalkan ogaan doontaa. Caasho in la reebo muuqaalkan ay ku ogaan doontaa walaasheeda iyo walaalkeyga. Caasho sababtay tahay waa goor Soomaaliyeed waaye, dadaal badan samaysay, juhdi samaysay, wax samaysay oo soo baxday, mowqifkeedu ahaa, hadafkeedu ahaa in hoggaanka Soomaaliya ee u keento. Caasho waxay u Caasho nafteeda ma bixin, waxay u baxday sumcadda ummadda Soomaaliyeed inay kor u qaado, calankeena Soomaaliyeed in ay lagu soo ay kor u qaado. Africa waan ognahay, Africa marka laho Soomaaliya gabdhaha ugu qurux badan number one ay ku jiraan. Soomaaliya number one waaye Africa, ya East Africa kama hadlayo, Africa dhan Soomaaliya is number one ay ku jirtaa, gabdhaha ugu quruxda badan, uguna akhlaaqsan, uguna sharafta badan, uguna carafta badan. Marka runta laga hadlo gabdhaha ugu quruxda badan ee Soomaaliya waa number one Soomaaliya ka mid yihiin. Gabdhaha Africa, East Africa oo yarta East Africa oo yari, laakiin Africa kulli isku qabto Africa laho Soomaaliya gabdhaha ugu qurux badan ay ka mid yihiin oo wallaahi ah oo billaahi oo tallaahi dhaqankooda, quruxdooda, wanaagooda, carabtooda, sharaftooda.
Laakiin Caasho way dadaashay, juhdi ay isgelisay, taayama isgelisay, waqti walba isku bixisay, ma seexanin, way dhafarsaneed, dhafar wax walbo intaa xusmaynaysay. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, calankeena Soomaaliyeed aad walbo adduunka calanka Soomaaliyeed alaga arko ayay u socotay Caasho. Laakiin sirta ka dambeysay in Caasho ay maanta liisgareyso, ay dhacdo ama kaalilaha la geliyo, dadka ka dambeeyey ayaa rabaa in aan ku sheego. Muuqaalkaani please laagarey, muuqaalkaani sheegarey, dadka ha rabaa inaad u geysaan, dadka niga codsanaayo ayaa rabaa inaad u geysaan. Caasho way dadaashay, wallaahi bay kuma sheegaayo ay dhehayso Soomaaliyey, ani Soomaali muhimiya muhimiya, Soomaalidey icaabiya, garab isiya. Soomaalida ragga dhalinyarta Soomaaliyeed TikTok isticmaasha ama adduunka isticmaasha, bangiyadooda lacagtooda ay u hureen. Caasho kaalinta koowaad lacagta ayadaa ku jirtay, lacagta ugu badan ee la baxshay Caasha lambar 1 ku jirtay. Soomaaliya markay noqoto qabyaalad waa gooni, laakiin markay noqoto qaran, qof walbo baa u dhinta, qof walbo baa naftiisa u hura. Ha ahaado Somaliland, ha ahaado Puntland, ha ahaado Jubbaland, ha ahaado Hirshabelle, ha ahaado Galmudug, ha ahaado Koonfur Galbeed, ha ahaado kulli isku qabo, all isku qabo, all waxay midaysan yihiin calankaas Soomaaliyeed. Markaasi la taagan yahay waxay ku jiraan jihaad, waxay u jihaadayaan dad kale ajaanib ah. Caasho garabkeedana la siiyey, ayadoo markaasi haysatay 350 qofood, ayadoo markaasi u codeeyeen ee Soomaalida kulli u kacday, Soomaalidii kulli u kacday, bangiyadooda lacagtooda kaararkooda ay u marsiiyeen. Sida Caasho ee la dhahin lacag baa lagu ciilay, lacag baa lagu ciilay in la dhahin baa bangiyadooda lacagta laga bixiyey ee Caasho ummad Soomaaliyeed dhammaantooda ay u direen. Kaalin kow qurux, labo hanti, saddex isteeb, afar qurux iyo jamaal iyo joog, wax walba isku sitay iyo dabeecad saasay tahayna. Laakiin wax walbo hadda gabadhaad qaaday oo guursatay foolxumadii qof waayo. Haddii la dhaho kaalinta asiilaya, ani ahaanteeda waxaa sii lahaa kaalinta ugu dambeysa sii lahaa, sababtay tahay meesha foolxumo ma loo imaanin, waxaa loo imaaday in quruxda Africa. Laakiin sababta ka dambeysay in Caasho oo maanta dib loo dhigo ayaa rabaa sita inaan ku dalgaarsiiyo. Haddaa ku sheegi doonaa. Okay, madaxdeena Soomaaliyeed ayaa ka dambeyso in Caasho maanta ilisgeliso, sababtay tahay waddan walbo waxaa u imaanayay mid matala, madaxweyne ahaado ama xildhibaan ahaado ama wasiir ahaado ama baarlamaan ahaado, meesha ay joogeen waa gabadhaasi ayay taageersanayeen. Xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa lacag laga rabin, wasiirka asoo lacag laga rabin, xildhibaanka asoo lacag laga rabin, madaxweynaha asoo lacag laga rabin. Intaasi way awoodi waayeen hal qof oo kamid ah in iska saaro oo kursiga iska fadhiisto, si dadkaasi ee u naxaan ee dhahaan quruxda rasmi ah Soomaaliyeed ama adduunka Africa waa gabadhaan Caasho. Laakiin maanta gabarkaaga qof ka weysid, qof walba kugu tumanaya, qof walbo wuu kugu tumanaya. Meesha ninka codeynayay ama codka yeerinayay, haddii madaxweynaha Soomaaliyeed oo meesha fadhi lahaa ama ra'iisul ama baarlamaanyaasha, wallaahi bilaahi talaahi Caasho kaani ku dambeeyeen ayadoo qof badan bay haddana madaxdeeda haddii agtay taagnaan lahaayeen, Caasho waxaan aaminsanahay in kaalinta koowaad Miss Africa ee geli laheeday. Laakiin sababtay tahay Soomaalideena madaxweynaheena kulli waa caado qaato. Maqarta ku sheego, maanta Caasho haddii ay guursan laheeday, guul ay gaaran laheeday, ay wiilal noqon laheeday, maanta waxaan aaminsanahay madaxweyne Soomaaliyeed kulli fulaan lahaayeen, alla gabadheer Soomaaliyeed baa maanta guulaysatay leelaha. Laakiin maysan garab siinin, garab ma aysan siinin, garab maysan siinin. Saa ognahay dhalinta Soomaaliyeed oo ku guursanaysay koobka qaaradda ama Africa ama bariga Africa ku guursanaysay, wal ogaa markay imaanaya la soo dhaweeyey, markay baxayana qof reebi ma lahan. Caasha maanta ku guursada guul gaar leeday, madaxweynayaasha kulli ama ra'iisul wasaaraha baarlamaanka dhalaayeen, alla gabadheena maanta guulaysatay, hambaliyo gabadheena quruxda badan, gabadheena sharafta badan, gabadheena maanta garabkaa baahneedna ma aysan caawinin, ma aysan caawinin. Sirta ka dambeysay in Caasho ay maanta muusgarayso waa tan.
Caasho maanta in ay luus garayso waxaa ka dambeeyey waa tan xaqiiq dhabta ah. Walaashayga, walaalkeyga, muuqaalkaani waxaa kaa codsanayaa in aad u geysid madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaaraha. Waa codsi, muuqaalkaani ii sheegaraya, waayo maanta Caasho waxaa guuldaro ku riday waa madaxdeena, waa dadka xilka noo haya Soomaaliya, waa dadka ra'iisul wasaaraha, waa baarlamaanyaasha. Dadkaasi waxaa u daran keliya lacagaa u daran, laakiin walaasheena Caasho anaga xabad u tumanay, anaga xabad u tumanay, dhalinyar Soomaaliyeed baa xabad u tumatay, lacagta ayagaa bixiyeen. Keliya waxaa loo baahnaa in ay kursigaasi ay tagaan, ay fariistaan si ay Caasho ay u caawiyaan, laakiin maysan noqonin. Shit, shit, fuck off. Mararka qaar wallahi ilaa ku qabanayo, mararka qaar ilaa ku qabanayo, waayo meesha waxaa fadhiyeen gabar guursanaysay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa fadhiyay kursiga, madaxweyne ku-xigeenka waddankeeda ay ka imaatay baa fadhiyey. Waa laga baqay. Lacag marka leedahay Africa, lacag nool Africa lehna Soomaaliya maraweyna ka tahay. Qof Soomaaliyeed oo maanta la haysto lacagta dunida haddii sheegtaan waa la dhiibaa, dadka waddamada kale lama dhiibo, ma awooda lacag inay bixiyaan, waa baqiiliin. Laakiin Soomaaliya lambar one ay kushtaa, qof haddii la haysto lacagta way ku shubaan. Laakiin waxaan iga codsanayaa muuqaalkan sheeganaya, madaxweyne ugeeya, ra'iisul wasaaraha ugeeya, baarlamaanka ugeeya. Waa codsi. Caasho dadka maanta hoos u dhigay waa madaxdeena Soomaaliyeed. Caasho maanta waxa hoos u dhigay waa madaxdeena Soomaaliyeed. Waxaan iga codsanayaa dhammaantiina inta muuqaalka aragto, Ilaahay kugu dhaariyey, muuqaalkan wuxuu ku yahay ammaano, sheegarey. Ilaahay kugu dhaariyey, muuqaalkan sheegarey. Inta Caasho maanta ee hoos u dhacdo ama Caasho maanta cirif garayso, waxaa ka dambeeyey madaxweynayaasheena dalkeena Soomaaliyeed. Dad baa u dhahaya qabiilist baa tahay, qabiila mihi. Right now qaran baa qaran, wiil Soomaaliyeed baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Dhiig baan u dhimanaya aniga, naftaan dhiig baan u dhimanaya. Ana qabiil ma fiiriyo, wax ma fiiriyo, qofka wanaagiis baan fiiriya. Caashona waa gabar Soomaaliyeed, Miss Africa anagana tahay. Caasho Miss Africa iska daaya, adduunkeeda tahay gabar ugu qurux badan, adduunka bayna tahay gabadha ugu qurux badan Caasho Iko. Waxaa kula walaashay qaaliya, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido adiga iyo familkaaga iyo eelkaa Soomaaliyeed. Soomaali dhammaantiin waxaan leeyahay aad u mahadsantiin. Qofka maalkiis ku bixiyey, hantiis ku bixiyey, juhdi ku bixiyey, waxaan leeyahay dhammaantiina waa ku mahadsantiin. Caasho waxay dhahday waxyaaba badan ay sheegtay, laakiin guul, guul, guul. Waxaa guul noo ahabo inaad baxday, waqti time gelisay, aad meesha tagtay, ayaa guul noo aniga waa guulaysanay, waa aniga waa guulaysanay. Ha isdhihin, ha isdhihin jibil. Caasho waa guulaysatay, waa guulaysatay. Insha Allah gaas dhammaantiin waan islaamayaa. Mowqifkaan hadda ku guuli doonaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Madaxweynayaasha Soomaaliyeed waxaan codsanayaa qof walbo oo Soomaali tartan galaayo, please and please, qof xildhibaan ah ama wasiir ah ama ra'iisul ah u dira si meeshaasi oo noo matalo. Keliya qofka baxaayo keliya halaga dhigin. Taas waa waano. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.